Qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku kala sugan dunida dacaladeeda ayaa bilaabay fariimo duco ah oo ay hawada u marinayaan Alfanaan Iidle Yare, kaasi oo saacadihii aynu kasoo gudubnay Facebookiisa soo dhigay qoraal kooban oo uu ku leeyahay: "Alla ayaan idinkaga tegay ilmahayga." Qoraalkan waxa uu heliyaa sawirka caruurtiisa, waxaana sidaas yiri Iidle Yare oo hadda sawirka iyo qoraalka soo dhigay Facebooka. Fariintan uu soo qoray ayaa ka dhigan in uu xanuunkiisa aada uga darsanayo, sida ka muuqato dardaaranka uu bixinayo Alfanaan Iidle Yare. Iidle Yare waa aabba caruurtiisa koriya, haddana ay usii dheer tahay xanuuno joogto ah, mararka qaarna la sheego in indhaha uusan waxba ka arkaynin. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in uu aada ugu xanuunsanayay saacadihii ama muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Nairobi. Aan u duceyno walaalkeen Iidle Yare oo xanuunsan maanta, duca ayuu nooga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa ducadiina inuu Alla u aqbalo maanta, waxayna Alla subxaanahu watacaala ka dalbanaynaa inuu caafimaad deg dega ugu deeqo Alfanaan Iidle Yare. Qaar ka mid ah dadka social media adeegsado, haba ugu horeeyaan ee fanaaniinta Soomaaliyeed, ayaa bilaabay in ay ka falceliyaan qoraalkan Iidle Yare uu ku leeyahay "Alla ayaan idinku daayey ama idinkaga tagay", oo caruurtiisa uu ula jeedo. Waxaana fanaaniintaas intooda badan ugu horeeyaa Alfanaan Xasan Gantaal oo ka mid ah fanaaniinta kuwooda ku sugan dalka Kenya. Haddaba haddii dhambaalkiisa aynu soo qaadano, Xasan Gantaal waxa uu yidhi: "Waa ereyo xikmad badan ay ku jirto. Allaha ku caafiyo walaal, qofna caafimaad ma gadan karo. Inta aad nooshahay faraxsanow, dhibtana ku samir," buu yidhi. Sidoo kale Cali Yare Cali oo isna ka mid a dadka social media aada looga yaqaano, "Qoraal qalbigayga xanuujiyey, Allow kheyr ka dhig," buu leeyahay qoraalka uu soo dhigay. Alfanaan Dayax Dalnuurshe oo mid ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee lagu jecel yahay geyiga Soomaaliyeed ayaa waxa uu qoraal uu kaga falcelinayay qeybta commentiga Iidle Yare Facebooka. Qoraalka uu kusoo gudbiyey waxa uu yidhi: "Oh my God, walaalkaygiiyow, Allaha ku siiyo caafimaad taama, Allana kaama dhex saaro caruurtaada, insha Allah." Fanaaniinta kale ee intooda badan ka falceliyey aadna uga danqaday qoraalkan uu soo gudbiyey Alfanaan Iidle Yare waxaa ka mid ah fanaanka Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka, Nimcaan Hilaac. Waxa uu yidhi: "Caafimaad sareecana Allaha ku siiyo." Sidoo kale Fu'aad Xaaji Cabdiweli waa mid ka mid ah wariyaasha waaweyn ee dalka Kenya. Waxa uu yidhi: "Alla caafimaad taama ha ku siiyo, caruurtana Allaha ku barakeeyo." Laki Xaaji Wacays oo iyana aada uga falcelisay arrintan islamarkaana u duceynaysa Iidle Yare waxaa jiray: "Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, caruurtaadana Alla kaama dhex qaado," buu leedahay. Qoraalada kale aad bay u tira badan yihiin, waana xanuun ay dareemayaan bahda fanka iyo sidoo kale Soomaali weyn iyo qaar ka mid a dadka aada u xiiseyn jiray ama aada ugu taxnaa sheekooyinka xaraabada ee Iidle Yare iyo fankiisaba. Iidle waxaynu ognahay in muddooyinka ugu dambeeyey uu aada usoo food saarayay xanuun, islamar ahaantana xitaa bishii aynu kasoo gudubnay Ramadaan laga soo xigtay isaga oo markaasi aada wax looga weydiiyey sababta uunan mararka qaar u soomin, islamarkaana uu kaga jawaabay in xaaladiisa caafimaad aysan u saamaxayn in uu soomo islamarkaana dhammaystiro si la mid ah bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kale. Kuwa Alla caafimaadka uu siiyey Allaha u siyaadiye, inta xanuunsanna Allaha caafiye. Iidle Yare waa aabe, sidoo kalena fanaan, isla markaana fankiisa aada ugu shaqaysta, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey aada looga dhex waayey baraha bulshada. Sida muuqatana xanuunkiisa ayaa noqday mid aada usii laba jibaarmaya, waxaana imika qoraalkan uu soo geliyey Facebooka ay ka dhigan tahay in uu weli la tacaalayo xaalad caafimadeed oo isaga si aada u haysato. Waxaan u duceynaynaa Iidle Yare, sidoo kale waxaan Alla uga baryanaa in uu Alla xanuunkaasi ka siibo, Allahana caruurta u barakeeyo. Alfanaan Iidle Yare ayaa ka mid a dadka sida aadka marka la eego baraha bulshada loo jecel yahay, siiba sheekooyinkiisa, gaar ahaana dhanka kaftanka iyo madadaalada iyo majaajilada oo aada uga fiicnaa. Haddaba Iidle Yare waa waxa uu marar badan kaga hadlayaa social media ama uu kaga hadlaaba in uu isaga yahay qof aada markaasi qoyska ay ugu tiirsan yihiin, siiba caruurtiisa. Sidoo kalena uu sheegay in fanka uu ku xamaasho, inkastoo dadka qaar ay mararka qaar ku dhaliilaan sababta uu ereyadaasi siiba fanka kama baxayo, fanka waan ku xamaalanayaa iyo erey lamid a. Haddana Iidle waa qof aada u qalbi wanaagsan, waa fanaan Soomaaliyeed.
Runtana kama gabado. Waxaa aada loogu yaqaanaa in uu mar weliba ka hadlo runta iyo xaqiiqada, siiba noloshiisa iyo waaqica uu ku jiro ama uu ku sugan yahay, uu mararka qaar kaga taariikheeyo baraha bulshada, sida uu fanka kusoo galay, heerka uu taagan yahay iyo waxyaabaha uu ka dhaxlay fanka iyo noloshiisa siday ahayd, iyo waxyaabo badan oo mararka qaar uu kaga hadlay, xitaa derbi jiifnimo uu soo maray, maantana uu taagan yahay heer aada u wanaagsan, inkastoo caafimaadkiisa uu aada u liidanayo. Haddaba Iidle Yare waxaan u rajeynaynaa in Alla caafimaad taama uu siiyo. Soomaalida waxaanu ka dalbanaynaa dhammaanba dadkii uu ka qoslin jiray, dadka aada u xiiseyn jirtay Iidle, maadaama uu yahay qof qalbi xaaran, in Alla ay usoo baryaan, sidoo kalena faatixada ay ku kaalmeeyaan si Alla subxaanahu watacaala u caafiyo, si aanu isagu u saabsan mowdka, maadaama aynu ognahay geerida inay xaq tahay, sidoo kalena caruur aada u badan ay ku tiirsan yihiin. Waanu ka cudur daaranaynaa ereyada qaar, hase haatee Alle subxaanahu watacaala waxaanu uga rajeynaynaa in caafimaad deg dega uu siiyo, dembi dhaafna Alla uu oga dhigo xanuunkaasi. Haddaba qaar ka mid ah dadka social media aada u adeegsado intooda badan aad ay uga falcelinayeen qoraalkaasi, qaarkoodna aad ay uga xanuunsanayeen. Haddii aynu soo qaadano qaar ka mid a dadka la murugoonaya Iidle Yare, sidoo kalena aad markaasi uga danqanaya xanuunkiisa, waxaa ka mid ah Shaadiyo Sharaf, oo iyana mar uu isagu boggaasi Instagram-ka amaba aaladda Instagram-ka qoraal uu arrintaasi kaga hadlayo kusoo dhigay, iyaduna markaasi aada uga falcelisay, sidoo kalena tiri: "Qoraalkan qalbigayga ayuu xanuujiyey, Ilaahow khayr," bay leedahay. Sidoo kale Najma Nashaad waa mid ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool carigaasi Somaliland. "Rabbi caafimaad taama ha ku siiyo walaal, caruurta iyo qoyskana Ilaahay kaama dhex saara," bay leedahay. Qaar kale oo iyana ka mid a dadka bahda fanka Soomaaliyeed saaxiibka la ah ayaa aada uga falcelinaya fariintaasi Iidle Yare uu muddooyinkii saacadihii aynu kasoo gudubnay, siiba saacad ka hor ayay fariintaasi soo baxday. Siiba waxa uu kusoo gudbiyey Facebooka, waxaana dadku ay u maleynayaan in caafimaadkiisa uu aada uga sii darsanayo. Haddaba dadka aada uga agdhow intooda badan waxa ay xaqiijinayeen in Iidle Yare uu wajahaya xaalad caafimaad oo aada u daran, balse Alle subxaana wa tacaala ay uga codsanayeen in uu Alla caafiyo. Si lamida inagu waxaan u rajeynaynaa in Alle subxaana wa tacaala uu ka khafiifiyo xanuunkaasi, dembi dhaafna uu uga dhigo. Iidle marka loo eego fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed, waa waxaa fanka markaasi hibadiisa usii weheliyaa hibo jilaanimo oo aynu ku ognahay, ama sida aada la socotaanba muuqaaladiisa hore aad u aragteen, waxa uu ka mid ahaa dadka aada riwaayadaha usoo bandhigo dhanka shactirada, waana qof aada madadaalada ugu wanaagsan. Waxaan u rajeynaynaa in Alla uu ka dulqaado xanuunkaasi. Haddaba muuqaalkan sii faafi. Haddaba haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar, sidoo kale inoo like garee. Hamoodin adigoon like saarin muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaynaa si naxariis leh in aad ugu duceyso qeybta commentiga, fariin aad noogu soo gudbiso adigoo u duceynayo, hawadana u marinayo duco iyo dardaaran Iidle Yare.